Saddex dhacdo siirada ku dhacday uu nebiga qalbigiisa lagu sugay sala Allahu calayhi wasalam. 40 habeen wax ku dhow buu nebigu waxyu ka go'ay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa murugooday sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa warkii maqashay nebigii iyo waxyigii inuu kala maqan yahay, way dacaayadeeyeen. Ila dacaayaduna waa imtixaan. Hargeysa ku dacaayadeysa ka war, Allahuma axfadna bixifdik, waa ku dacay. Markaasaa waxay yidhaahdeen wudica Muxamadun, kelmaddaas magaaladii la soo geliyey. Nabi Maxamed waa la nacay, waxyigiina ka go, wixii uu sheegaya cidina ma hadal hayso. Aad buu nebigu ugu murugooday sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aan baa soo dhaadhaco, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, kuma sagootin kumana nicin. Bal nebigii 40-ka habeen sala Allahu alay slam makoo dhan xamanaysay ee lalahaa waa waxyigii baa ka go'ay, disconnected la yidhi, oo imika la yidhaahdo connected, maa wadacaka rabbuka wamaa, qalbigiisu see buu noqonaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Linuhabbita bihi fu'aadaka ma noqonaysa mise ma noqonayso? Waa noqonaysaa. Waxay yidhaahdeen wuxuu soo marmari jiray bay yidhaahdeen. Dhacdada labaad, nin najaar ah oo Rooma u dhashay oo kutubtii hore akhriyi jiray ayuu soo maraayo, ninkaasaa u soo laqniya qur-aankan uu inoo sheegayo ee qur-aanku qur-aan dhaba maaha. Warkiibaa Maka ku faafay. Ilaahay baa ku jawaab, wuxuu yidhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun. Ninkan ay leeyihiin nebigu wax barbara afkiisu waa acjami. Wa haadaa kan idinku soo daadegay qur-aankuna lisaanun af weeyi, carabiyun weeyi, mubiinun. Marka waa qiyaas, culamadu qiyaasku aayaddaa waa qaataa. Maxamed Shanqiiti saaxib Adwaa Ilbayaan Almuritaani kitaabkiisa tafsiirka Baabulqiyaas markuu akrinahayay waa soo qaatay, warkani afkuu ku hadlaa waa acjami, nebiguna qur-aanku idinkula hadlaa waa carabi, des uga qiyaaso qaato, ma acjami baa carab bari. Qiyaas lwlaa waxay yidhahdaan wey, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma walaa taqul lahumaa uffin. Ibnu Xazmi saaxib daahiri ahaa ayaa yidhi walaa taqul lahumaa uffin unbuu Ilaahay reebe, haddaad doonto madaxa ku dhufa aabbiyo hooyo, feerhku lama reebin buu yidhi, feerhka iyo dilka hooyo aabba lama reebin buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Aayaddu waxay tidhi walaa taqul lahumaa uffin, uff un baa lagu yidhi ha ku odhanine, feerfeer haddaad doontid. Hada Ibnu Xazm. Dad waxaa jira saa u fikiraa jira imika, saa u fikiro diinta saa u akhriyaa jira. Warkadaa walaa taqul lahumaa ha ku odhan labadoodaba uffin, tii ugu hoosaysay oo uf ah haddii la reebay, fa baabu lqiyaasi alwlaa, wixii ka hor ka sarreeyana de in la reebo qiyaas lawlaa baa la dhahaa. Marka usuulka ku akri hadda fiiri, waa tii oo kale. Markaa halkana oo kan aad diidan tihiinna, qofku haddii uu daahirka inuu qabsado oo uu maxotole ula cararo, usuulna aanu akriyin, qawaacidna aanu u haynin, ee hadda maxotoley ya'ti funuun badan buu qofku ayuu la imanaya. Arrinta saddexaad ee nebiga ku dhacday sala Allahu calayhi wasalam, dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu wargaalaynu ku qaadqaadanaye, soo diyaar garooba. Berigii hore wasaaratu difaac ma jirin, qof walba warankiisa iyo seeftiisa iyo gaashaankiisa iyo faraskiisa isaa soo qaadan jiray. Masaajidka hortiisa intuu ku xidhuun buu ohan jiray diyaar baan ahaa, keen u dhaqaaqna Nabi Allah sala Allahu calayh. Qoloynun baa lagu duldegi jiray dam haha. Markaasaa mid baa usoo dhuuntay munaafiq ahaayoo yidhi war dagaalkana ha tegin, yaan lagu kashifine, maxaad samaysaa? Cudurdaar qaado. Nabigii buu ku sallam meeshaan u soconnaa gabdho qurqurux badan baa jira buu, xaggan aynu tegayno gabdhihii reer Beni Asfar, gabdho qurqurux badan timahoodu jaar asfar yahay baa jira, aniguna nafteedu waa daciifoo gabdhaha uma adkaysan karayo. Ee wuxuu yidhi idannii walaa taftinnii, aniga iga reeb ciidankoo ha igu fitnaynin dumarka. Nabigu waa iska fahmay. Nabigu dee qof uurka dadka kuma jira nebigu sala Allah, dadka ma uurka nebigu ku jira? Saas kuma jira nebigu uurka. Allahu keligii mutalicu lquluub ayaa og, wax iska har buu. Laakiin intaanu meeshii ka kicin bu waxay soo dego, alaa fi lfitnati saqatuu baa la yidhi. Kani fitnada ka baqaya waaba dhex jiifaaba fitnada lafteediiba. Sababa kaasoo kale aayaadka iyo waktiga ma hayne eh, aayaad fara badan baa nebiga maxay u ahaayeen tasbiit. Innagana dhacdooyinka inagu dhacaya iyo simbiriirxashada iyo colaadayna haysta iyo dhibaatada muslimiinta haysata waynu qur-aanka inagu aanu ka midha midhaysanaa. Oo marka habeenkii adoo iska akhrisan Allah ila wuu yidhi aayaddani wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shaya wasayajzi llaahu shaakiriin. Rasuulullahi markay tiisi timid ee uu go'ay ee Cumar seefta uu la baxay uu yidhi cardhaha Nebi Maxamed baa go'ay, inahaa khashyatun ka khashyati Muusa, waanu soo noqonaya. Intuu Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ka maqnaa buu inaga maqnaanaya, hadduu soo noqonaya.
Abubakar baa min acaali lmadiina ka yimid, muu joogin Abubakar markuu nebigu go'ay. Itusa buu yidhi. Nebigu u galay sala Allahu calayhi wasalam, nebigoo huwan kafankii sallam, marada intuu ka qaadu fooda intuu halkaa nebiga ka dhunkaday ayuu carafkii nebigu ku baxay Abubakr Sidiiq sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhu. Markaasuu Abubakar yidhi: "Allah, maa atyabaka xayan wamayitan yaa rasuula Allah." Caraf bandidaa buu yihi rasuul Allah markaad noolayd iyo xaqa Ilaahay markuu ku yimid. Wuu soo baxay Abubakar, Cumaroo halkan seef haysta, cardhaha bal Cumaroo seef haystoo kule cardhee Nabi Maxamed u go'ay kule, maxaa soo iska aamusi maysid un ila waa Cumara. Markaasuu doona inuu fadhiisiiyo Abubakar, war fadhiiso, war waa fadhiisan waaye. Aayaddaasuu ku akhriyay markaa: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markaasuu Cumar yidhi: ahiya aayatu fi lqur'aan? Ma aayad ba? Markaasuu yidhi: ha, aayatu fi lqur'aan, ha wallahi maanta ka hor ma maqal biyu, waxaad moodaa inuu imika soo daadegtay, waa ku qaboobay. Linuhabbita bihi fu'aadak. Marka qur-aankuna saasuu inoo qaboojinaya. Marnaba isleeda war meesha waxba laguma hayaba, sootan lagu kala tegeyba, sootayna laga adkaaday ee dhankeenii dhulka la dhigay is odhanaysaa. Markaasa haddana leedahay waxba kama jiraan, maxay tahay, way ka dhaqaaqas alqur'aan. Qodobka labaad ee kaga baxaya haddii Ilaahay idmo, ma dhownahay Sheekh Axmed? Ha, bas 2 daqiiqa dhiman insha Allah, jazaaka Allah, 3, 5 daqiiqo. Qodobka labaad ee kaga baxayna waxaa weeyaan inagu sugaya habaadka, inagu sugaya iltizaamu sharci illahi walcamal asaalix. Iltazim bisharci illah, adigu sharciga Ilahay inta ka garanaysid iyo inta ku soo gaadhay adigu fuli. Camalkii saalixeed bilowdayna ha burinin, ha yaraysan, hana quursan. Dhalinyaradu badana waxay yidhaahdaan, ka mid ah anigu in badan odhan jirnay, shareecadda islaamka in la ogaan doonaynaa, tatbiiqu shariicati illah, oo waxyaabaha saxwa alislaamiya ku caan baxday, sharciga Ilaahay in la oogo, walaa shaka sharciga Ilaahay in la oogo. Laakiin markaan yarayn waxaa maskaxdeeda kusoo degdegaya sharciga Ilaahay la oogayaa inay madaxdu oogayaan, oy boqoradu oogayaan, oy dowladuhu oogayaan sharciga Ilaahay, oy kii xadayna qam, kii kalena bab, ha xuduuddii dee haasaa ugu soo degi jirtay tatbiiqu sharci illah. Markaan xoogaa yar weynaana imika, taasina waa sharci illah, in la ogaano waa waajib. Laakiin khitaabka sharci Ilaahay ha la oogo inagu inagu wada dhacaya, mujtamacu inagu wada dhacaya, mujtamaca muslimka oo dhan baa lala khitaabaya. Been ha sheegina, sharcullaahi ma tahay mise maaha? Runta sheega, sharcigii Ilaahay ma tahay mise maaha? Isku cadaalad fala, sharcigii Ilaahay ma tahay mise ma aha? Wax wada qabsada, watacaawanu, sharcigii Ilaahay ma tahay mise maxay tolay maaha? Masaakiinta idinku dhex nool yaanay idinku dhex gaajoona, wax u tara, sharcigii Ilaahay ma tahay? Nusuustaasoo dhani 80%, 90% cidda ay tahay inay oogto waayo waa mujtamaca muslimka ah. Laakiin si aynu iskaga fogeyno maxay xilka ayaa qoorta waxaynu u sugnaa afarta madaxda ah, sharciga Ilaahay oogade. Marka hadday oogi waaynu khudbadaha jimcahaynu ku jalcinaa, gab Cumar aawe, Salaaxudiin aawe, kuwaasaynu soo xasuusinaa. War markaynu Cumar ka sheekaynayno, anu maxaan iskugu dabaqi waayo Cumar? Anu seen xaaskayga ula dhaqmaa, seen ubadkayga ula dhaqmaa, jaarkayga seen ula dhaqmaa, walaalkayga muslimkaa seen ula dhaqmaa, reeraha kala duwana isla degan seen ula dhaqmaa? Anigu horta maan isla hadlan dhahdo: Almisow, halkeed Cumar ka joogtaa? Almisow, halkeed Salaaxudiin ka joogtaa adigu? Markaa markaynu wada noqonno dad u dhow dhow, miyaana inaga soo dhexbaxaynin dad si wadara hawshii maxay tolay u ogaa ay naga soo dhexbaxay? Halkaan waxaan rabnaa inaynu fahamkaa dib inaynu maxay tolay inaynu dib ugu noqonno. Aayaddii maxay tiri? Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya. Ilaahay waa ku sugaa duulka iimaanka laga helay qowlkiis dhabta ahaa nolosha markay nool yihiin. Cabdullahi ibnu Cabaas baa aayaddaa sharxay, Dabarina waa soo warinaya, fasiray. Wuxuu yidhi: fi xayaati dunya waa laxda sakaraatulmowtka. Qof kastoo inaga mid ina sakaraatulmowt wuu mari doonaa. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allah alay, Ilaahow ii sahal oo ii yasir sakaraatulmowtka. Qofku markuu halkaa uu marayo, sakaraatulmowtka uu marayo, ayuu Ilaahay qofkii mu'minka ahaa ee camalka saalixa caadaystay adduunka markuu joogay wuxuu u laqinaayuu kelmadii kelmatu tawxiidka sahal u noqoto inuu ku dhawaaqo. Haddii laakiin markuu adduunkiisa noolo aanu iimaan saxsan haysan, camal saalixu caadaystayna aanu maxay tole lahayn, kelmaddu way ku adkaataa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi Fi lxayaati dunya wa fi laakhira, aakhira waa kugu sugaya. Waa su-aashii qabriga, su-aalihii qabriga la isweydiinayey ayay ka mid tahay. Wayudilu llahu aalimiina wayafcalu llahu maa yashaa. Aayadda labaad Ilahay wuxuu yihi: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tahbiita. Waata aayadda inaga inala hadlaysa marka. Walow anahum, dadkan waxyigu kusoo daadegay, hadday la yimaadaan waxa lagu waaninayo ee Qur'aanku ku wacdinayo, lakaana khayran lahum, khayr bay u ahaan lahayd noloshooda if iyo aakhiraba, iyo weliba wa ashadda tahbiita, way ku sugnaan lahaa.